Kursigan loo tartamaya waa kursi keliya. Kursigu qof buu qaadaa, qof labaad ma qaado. Kursigaynu ku wada fadhinaa waa nabad, kaasayna wada qaada.
Guud ahaan Somaliland 13-ka bisha Noofembar waxaa looga dareeri doonaa doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda oo qabsoomi doonta maalinta Arbacada ee soo socota. Afartan taandhe iga dambeeya waxaa loogu talagalay goobaha ay dadku ka codaynayaan oo ah bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ee Khayriyada. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ra'yigooda ka dhiibtay sida ay ugu diyaargaroobeen doorashadan la filayo 13-ka Noofembar haddii ee beedmeyne ka dhacdo guud ahaan Somaliland.
Kursigan loo tartamaya waa kursi keliya. Kursigu qof buu qaadaa, qof labaad ma qaado. Kursigaynu ku wada fadhinaa waa nabad, kaasayna wada qaada. Mid wax haysiyo midaan waxba haysan, mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo. Nabaddaasaynu ku noolahay, nabaddaa wax lagu yahay, nabaddaa meel lagu gaadhaa. Anuu saasaan leh. Halkan kursigana ninkii Ilaahay u qoray wuu iska imanaya. Haddaynu dhammaanteen isnaha ka wada celiya, ka celi kari mayno. Haddaynu midaan loo qorinayno isnaha saarana, ma saari karayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Faadime Maxamed Siciida, nabadgelyana ku shaqaysto, muuskaa ku iibsada magaalada dhexdeeda. Maxay ahaydey, madaxweynayaashuna waa iskugu kaayo mid midna mid kama jeclin, mid mid barakale Ilaahay ha inoo saaro.
Doorashada ma u diyaar?
Doorashadana waanu diyaarsannahay. Maxaan ugu diyaargaroobi weyn? Waanu diyaarsannahay, waanaanu dooranaynaa kii Ilaahay noo dooraana dee noo dooraan. Ilaahay ku barakale ha nooga dhigo.
Waxaan ugu diyaargaroobay 8 goor baan codeeyey anugu. Ninay doorashadu cubtay imihii 60-kii, inkastoo coday waan taagnaa. Kolkaan waxaan ahay ciyaarahan oo dhan jaamacadda inaga soo baxay. Waxaa loo baahan yahay kelmad keliya, nabadgelyo inay ku dhacdo oo qof walba halkiisa isagoo nabadgelya ku doonayaa guriga ka alla kaa doonaysa guriga. Laakiin dadka waxaan ka codsanaya oon leeyahay, nabadgelyadu waa naasna nuugo, nabadgelyo la loo ilaaliyo. Habarta badhi tamaandhadii misaalkeeda ku iibso, cod walba ninkaa doonaysa gurid ikhtiyaar baad u leedahay. Laakiin markaynu wada leenahay waa nabadgelyada dalka iyo dadka, daacad ha loo noqdo.
Wax weyn haddaan nahay annaga bulshada Somaliland, horta waxaan jecelnahay markii runta la eego, horta nabadgelyadu waa shay qaaliye. Alxamdulilah rabbil caalamiin, nabadgelyaan ku fadhinaa, Ilaahay mahdaa ka gaadho. Taa imika aan ku jirno, teeda kalena waan doonaynaa, ma garatay? In waxaan leenahay doorashada sanadkan joogto, waxaan horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa in si nabadgelyo oo caafimaad qabto oo buruuq lahayn oo baq lahayn horta inay noogu dhacdo. Tan labaad waxaan leenahay kii doorto waa kayni, midna aniga kale ma jeclin. Waxaan leenahay kii doorto waxaan leenahay mid dalka iyo dadka iyo dadka intaba dadka wax u taraa oo caafimaad qaba oo dadka wax u taro oo Ilaahay uu ku roon yahaye, dadka wax u taraa oo dalkana wax u taraa dhammaad inuu Ilaahay noogu dhiibo ayaan anaga doonaynaa. Asagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana qaadirka xilkaa loo dhiibo kan doortay samca samaawaad bay ka qoran tahay. Waxaan waa iska sheeko, Allah macbuudkaa qoray, mid annaga qornay maaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa asna xilkaa oo Ilaahay weyne subxaana qaadirka samca samaawaad loogu dhiibay inuu Ilaahay asagana ku asturo. Annaga maasha Allah diyaar baan u nahay, diyaar baan u nahay, diyaar baan u nahay, diyaar baan u nahay. Haye, inaan codayno annaga iyo ubadkaynaba, inaan codayno oo nabadgelyo ku codayno diyaar baan u nahay. Somaliland waxaan rajaynayaa guul, kan qaataba guul, kan loo dhiibaba guul.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdiqani Haaruun Ciise oo ka mid ah dhalinyarta magaalada Hargeysa. Runtii doorashada waxaan ugu diyaargarownay si weyn. Doorashadu dee waxay soo martay process dheer, hawl dheer bay soo martay, muddo badan baynu doorashadan sugaynay. Runtii doorashadan halgan fara badan baa loo soo galay inay dalka ka dhacdo. Nabadgelyada dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, yar iyo weyn, ciroole iyo waxa weeyaan qof kasta oo qarankan waxa weeyaan reex jeclo kale, waxa weeyaan waxaan ku dardaaraya inuu nabadgelyada ilaaliyo, amniga ilaaliyo, kala dambaynta ilaaliyo, ciidamada qaranka la shaqeeyo. Waxa weeyaan dalkiisa iyo dadkiisa maalmaha qof kasta waxaa waajib ka saaran inuu nabadgelyada iyo amniga ka shaqeeyo. Runtii nabadgelyadu waa nolosheena. Qof kasta oo muwaadina halkan waxaan uga dardaarayaa, war nabadgelyada ilaali oo ciidamada amniga la shaqeeya oo dalkaaga iyo dadkaaga maalmahan indho quraanjo ha lagu eego amniga, indho quraanjo.
Doorashada waxaanu ugu diyaargarownay si wanaagsan. Waxaanaanu jecella dadweynaha Somaliland ugu baaqaya inuu si nabadgelyaa u dhacdo oo qof waliba doorkiisa ka qaato, codeeyana.
Barwaaqa Cabdicilmi baa la yidhaa. Doorashadaa waxaan u hambalyaynayaa kolba inanka yaga noo soo baxa. Labadayadii gacmood weeyaan, nama kala xigaan. Doorasho nabada iyo dalkayagoo nabada ayaanu jecelnay hooyo, oonu ku soo dhowaynaynaa una codaynaynaa kolba kii Ilaahay ka raalli noqdo. Sidaasaanu ugu hambalyaynaynaa. Waanu u diyaargarownay si nabadana, waanu ugu diyaargarownay, nabadna waanu filanaynaa.
Ilaahay agtiisa aanu ka rajaynayno, aanu jecelnay dhulkayagoo barwaaqa iyo daarahayaga iyo ciiddayada aanu dhunkanayno iyo nabadda aanu ku fadhinno inuu Ilaahay noo rumeeyo, uu noo raaco, oy raggayaguna walaalo noqdaan, oy mid keliya ta noqdaan ayaanu jecelnay, aanu ku hambalyaynayno, aanu ku muraaqoonayno.
Dadkaas reer Somaliland, war nabadgelyadiinna ka shaqaysta. Ninkii madaxweyne noqon lahaa waabuu dooran yihi, maaha cod idinka laydinka sugayo. Ilaahay baa doortaa, Ilaahay baa wax doortaa, Ilaahay ka uu doortaana wuu tegayaa. Wada jirkiinna iyo ammaankiinna iyo wada dhalashadiinna iyo waxiisu ahaantiinna iyo deegaannimadiinna ka shaqeeya. Ciidamada nabadgelyada iyo ammaanka wax allaale wixii shaqo kulana kala shaqeeya.
Waxa weeye, aniga Amaal Ibraahim Cabdi baa la yidhaahaa. Waxaan ku faraxsanay doorashada ballaadhan ee madaxweynenimo ee noo dhacaysa haddii Ilaahay ka dhigo 13-ka bisha. Waanu u diyaar garownay inaannu codayno oo aanu si sharaf leh aanu ku codayno, yar yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, wiilal iyo gabdho, inaannu wada codayno waanu ku talagallay. Mana kala jeclin madaxweynayaashayada noo soo baxaya, ma kala jeclin. Waa labadayadii garab, hadba kii noo soo baxaa waa noo farxad. Dalkayagoo nabada iyo ciiddayadoo nabada iyo calankayagoo nabada baanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Dadweynaha dhallinyarada ana waxaan ku wacdi gelinayaa ama aan u sheegayaa, waddankeennu waa arkaysanoo waa nabad. Kii waayowna dhibaataha inoo keenina, kii helowna waa inoo farxad.
Inay doorashadii waxay nooga hadhay muddo yaroo kooban. Ilaahay waxaan nooga rajaynayaa inuu si fiican noogu dhici doonto. Run ahaantii dadku ayagaa nabadda jecel oo ilaashada. Waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan u ilaashan doonaan. Xisbiyada qarankuna codkaa maanta dee ayaa lagu kala helin yahay biidni Illaahi kariim. Anigu runtii kaarkaygu waa diyaar.
Horta doorasho si fiican baa loogu diyaar garoobay, dadkuna si fiican bay diyaar ugu yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashadaasi inay noogu dhacdo si wanaagsan oo amniya oo nabad ah. Waxaana muhiimaddu ay tahay in dadku ay ku codeeyaan si nabadgelyo ah oo amni ah.
Dhammaanta waa inaynu si wada jira, gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, waa si wada jira, maxay ahayd, waa inuu nabadda ugu soo jeesanaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Dhalinyarta reer Somaliland waxaan kula talinayaa dhammaan inay platformska ay ka isticmaalaan social mediaha, ina maxay ahaday ay nabadda wixii ay ka dhihi karaan ay ka dhahaan.
Mid kastaba waxaa laga yaabaa madaxweyne isaga u noqonaya meesha hadduu helo. Markaa dadweyne waxaan leeyahay inay nabadgelyo ku codeeyaan, inay kay doonayaan u raacaan qadiyadda iyo cadifaddana la iska daayo, si wanaagsanna loo codeeyo. Madda ugu wanaagsan aynu wada leenahay waa kaa. Dadweynuhu waxa weeyaan wax cadifad baa ku jirta nin walba. Kan hadduu maanta ka kale kii soo baxo, horta kursiga adiga waxba kaa siin maayo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.